الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabi Saalex ayaa weli hadalkiisii wata, isagoo qoomkiisa ku eedeynaya inay maleynaya in lagaga tegayo nicmadan adduunka ay ku haystaan oo fiican, oo leeyahay war Ilaahay ka cabsada oo anagu iyo ateeca. Walaa tutiicuuha ateecina amra almusrifiina, kuwa xadgudbay ee kufriga iyo dulunka ku xadgudbay, baadinimada ku xadgudbay, kuwaas amarkooda ha ateecina. Aladiina musrifiintii yufsiduuna fasaadinayo fil ardi, ardada fasaadinayo, bilkufri waalmacaasi waalidlaali ku fasaadinayo, kufri iyo macaasi iyo baadinimo ku fasaadinayo, kuwaasi ha ateecin oo walaa yuslixuuna marraba aan wax wanaajinayno. Kolba haddii ardada fasaadinayaan, walaa yuslixuuna waxaa looga daba keenay waxaa jirtay inuu nin wax fasaadiyo mararka qaarkoodna wax wanaajiyo. Kuwaan wanaagba lagama arka, ardada fasaadinta mooyaane inay wax wanaajiyaanba lagama helo. Kolka waxaa jira Nabiyullaahi Saalex kuwo musrifiin ahoo adduunka markaas kharibiy baa jirtay oo ummaddu markaas nooleed aada u kharibay. Waa kan suuradda soo socota insha Allah, suuratu Namli baa noo sheegi doonta. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Musrifiinta la sheegaya waa sagaalkaas qolo wey, sagaal bay ahaayeen, sagaal. Kolkaasay ardada fasaad mooyaane islaax ba aan laga helin. Musrifiinta waa kuwaas, kuwaas amarkooda ha ateecin, amarkooda yani ha ku dirmin wey. Aladiina kuwii yufsiduuna fi lardi, ardada fasaadiya ee kufri iyo macaasi iyo dulun iyo baadiyeen ku fasaadiya, walaa yuslixuuna aan waxba wanaajinayn, marnaba wanaag aan laga helayn, kuwaasi ha ateecinayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markuu intaasu idil oo kula hadlay reer Samuud, waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu Saalixow min almusaxariina, kuwa sixirka laga badiyey yaad ka mid tahay. Sixirkaa lagaa badshay, caqligaagaa lumay. Macnaha ninka Ilaahay dad ugu yeerayaba waa nimaan caqli lahayn ama toosnayn ama waalan wey. Kolka saas wey. Waxaa tahay biran kuwa sixirka laga badshay oon caqliga lahayn baa tahay. Maa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar maayo, basharka oo mithlunaa anagana la mid ah. Horta bashar baa tahay, haddana bashar inaga waxaana dheer ma tihid, inagana la mid tahay. Kolba haddaa sidaa tahay inaad tiraa Ilaahay baa isoo diri oo hal isoo raaco, caqligaaga wax u dhiman, sixir baa saas u galay wey. Kolka fa'ti la imaw biaayatin, mucjizo la imaw. Haddaan sixir lagaa badinin ood miir qabtid adigoo bashar ah, haddii aad rasuul lagaa dhigay, mucjizo noo keen bay. In kunta haddaad tahay Saalixow min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad ka mid tahay oo fii dacwa risaalati, risaalada sheegashadeed ku run sheegayo haddaad ka mid tahay, mucjizo noola imo. Kolkaa Ilaahay mucjizadii buu u sameeyey. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalex, haadihi tantadi naaqatun, hal weeye. Waxaa la yidhahdaa hal unbaa ka soo baxday sallax weynu meesha yaallo, meesha ku yaallo unbaa hal weyn ka soo baxay oo geelooda ka waaweyn. Hashaasoo lahaa iyada u sugnaaday Shirbun kalcab u sugnaaday. Kal ay cabtay leedahay, biyaheedu waa u gaar, maalinteeduna waa u gaar. Walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday shirbu yoomin, yoom kalcabkiisa, yoomka oo macluumin la yaqaano oo agtiina lagu yaqaano ood idinku aada arooreysaan, hashin aan idinku imaanayn. Hasha geelooda way ku waaweyntahay, way ka weyntahay geelooda, biyo badanna way qaadataa. Si ayna oranin geeli bay naga dirisay iyo si maaragtay ayna u daandaansanin, Ilaahay baa u qaybiyey. Biyaha qaybtay cabbaysa waa qayb la yaqaano, maalintay cabbaysana waa maalin, maalintaas ha u imaanin. Idinkuna maalin aada cabtaan biyaha oo soo aroortaan baa jirta oo qaybtiina biyaha aada qaadanaysaan, maalinta idin imaan mayso. Sidaas ku kala joogo daaqaa Ilaahay oo dhulka ku yaalla, xoolihiinan ha daaqeen, iyadana meeshii rabto ha daaqdo, biyahana isku ciriiriyi maysa. Biyaha wixii ka soo haray daaqana ardada waa waasac, kolka sidaasaa idinkaga badbaadiyey. Haadihi tantadii naaqatun hal weeye, lahaa iyada waxaa u sugnaa shirbun kalcab. Kalcabka waxa weeye biyaha ay cabaysaa biyo iyada u qaybsan weeye oo maalin macluuma ay tahay. Walakum idinkun iyo idiin sugnaa shirbu yoomin, yoom kalcabkiisa, yoomka oo macluumin la yaqaan. Walaa tamasuu ha taabanin, haa hashani ha taabanin, bisuu'in humaan ha ku taabanin, inaad masalan garaacdaan, inaad gowracdaan, waxaas ha ku taabanin. Sideeda ku badbaaday, idin dhibi mayso. Caanaha ka caba, caanaha laga cabi jiraa. Faya'khudakum kolkaa haddaad taabataan, faya'khudakum oo idin qabto cadaabu yoomin, yoom cadaabka idin qabto, yoomkoo cadiimin oo weyn. Yoomku wuxuu la weyn yahay cadaabka dhexdhacayaa aada u weyn, mashaakilka balaayada dhacaysa aada u weyn, kolka yoomki waa weyn yahay. Haddii aad xumaan ku taabataan markaasi yaa idin dhammaanaysa, cadaab weyn yaa idin qabanayo, cadaabu yowmin cadiimin, yoom weyn cadaabkiisa qaa oo idin taabto. Sidii may yeelin, may badbaadinin hashii waxba u dhimin iyay qooq iyo kibir waxay way badbaadin waayeen. Facaqaruuhaa hashii bay dhuun dhabeen. Caqriga asalkiisa waxaa la yidhaha boqnogoynta la yidhahda, laakiin hadda waxaa loo jeedaa in la dhuun dhabo la gowraco. Facaqaruuhaa hashii bay dhuun dhabeen oo way gowraceen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen reer Thamuud naadimiina, kuwo qoomamooday ahaadeen calaa caqrihaa, dhuundhabidana ka qoomamooday. Maxay qoomamoonayaan? Haddii khawfan min alcadaab, maxay towbakeen maaha, towbakeen maaha, laa towbatan maaha, nadamka ma aha nadam, yacni towbakeen darteed ay u qoomamoonayaan. Cadaabkii markii ida la taabtay loogu hanjabay, cabsi ay ka cabsanayaan bay u qoomamoodeen, maxay towbakeen maaha. Ama ma ahee towbakeen iyo u qoomamoodeen, laakiin waqtigii baa dhammaaday. Waqtigii towbada wax anfacaysa ma aha. Markii cadaabka aada aragtay kugu soo dhacay aad aragtay dhammaatay, kolka towbada wax ma tarto, inta ka horreysaa la rabaa. Waqtigii cadaabka la jooga markaas towbada wax ma tarto. Kolka waxa weeyaan haddii towbadaas ay ahayd, hadday nadamkaas oo ahaa towbakeen, waqtigiisii ma aha, kolka lagama aqbalo. Ama kolka horeba towbakeenka ma ahayn, khawfan min alcadaabi, cadaabkii loogu hanjabiyey cabsi ay ka cabsanayeen bay u qoomamoodeen, ma towbakeen ma ahayn. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii baa qabtay. Malku Jibriil baa ku qayliyey, qayliday ku halaagsamay, sayxadii baa qabatay. Ina fii dalika almadkuuri, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo fii tadaaciifi qisati Saalix maca Thamuud, taa aan soo sheegnay, siduu ula hadlay, siday ula hadleen iyo sida Ilaahay guul u siiyey Nabi Saalaxa intii la jirtay ee iyaguna siday u baaba'een, waxaa ku sugan la aayatan, cibra ku sugan, calaamo lagu cibro qaato oo lagu waantoomo Oo ninkii jidkaas oo kala mara inuu halis ku jiro laga fahmayo yaa ugu jira. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum qoomkaaga Nebi Maxamed oo badankiisa mu'miniina kuwa rumeeyey ma ahaanin oo aayaddaas ku rumeeya. Maxaa yeelay qooqooda kibirkooda farabatay, haddi dhaaf weeye, meel fog bay gaareen. Kolkaa iyadoo sidaas ay tahay aayaddii kuma rumaynayaan. Wa ina rabbaka rabbigaaga Nebi Maxamedu lahuwa isaga alcasiizu kii cizi le ah oo maanta ma arkaysa oo awood oo ku aarsada oo leeyahay, alraxiimu ee naxariista oo naxariis darteed buu iskaga kaadinayaa. Calaashaan ninkii inuu jaanis helo waa intaasuu soo rumeeyo ama ay Ilaahay dhabarkiisa ka keeno dad Ilaahay rumaynayo. Macnahaas unbaan ku wadaya. Kadabad waxaa beenisay qowmu Luuti, Nabi Luut qoomkiisaa beeniyey. Almursaliina mursaliintay beeniyeen. Markay lama Luut beeniyeen, mursaliintay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum qowmkii oo ku yidhi akhuuhum walaalkoodu Luutun Luut ahaa. Akhuuhum maxaa loo yidhi? Luut ila iyagu kama dhalanin. Nebi Luut wuxuu soo raacay Nebi Ibraahim markuu soo haajiray Ciraaq ka soo haajiray, iyuu soo raacay xaggan Shaam Falastiin fila yuu la yimid. Markii iyagoo meesha wada joogo yaa Nebi Luut nebi laga dhigay. Isaguna waxaa loo diray qaryooyin meesha ku dhowo Urdun meesha iminka loo yaqaano ku yaalo ayaa loo diray. Kolka qaryooyinkaas iyo dee waa la xiriiray baa la yidhahda. Kol hadduu la xiriiray iyagoo ka mid noqda walaalkood wey, ashaartiisay ahaayeen, yacni xididnimaa dhex martay maahay kama uusan dhalanin. Wuxuu ku yimid Ciraaq isaga. Kolka akhuuhumta waxaa loo leeyahay waxaa weeye wuu la xiriiray oo wuu la degay, kolkaadii waa walaalkood. Id waqtibow iyay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyagu oo ku yidhi akhuuhum walaalkoodii Luutun Luut ah oo ku yidhi alaa tattaquuna, alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay miyaanad ka cabsanayn oo ciqaabkiisa carihiisa aanaad iska jirayn? Waa may waxa aad samaynaysa? Intaas rusushii waxay sheegtay iyo weli wadaa, rusushii waxay sheegi jireen iyo weli wadaa, tii nafteedu wey, hadalku isku mid baa laga dhigay. Innii anigu haddaan ahay Luut rasuulun kulli soo diraan ahay lakum idinku laidin soo diray oo xagga Rabbi laga soo diray, amiinun ee la aaminaan ahay, idinku dhexdeena ma'muun baan ka ahay, kulli aaminoo mashhuur ku ah, waxyigana waa lii soo aaminay. Kolka fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, waxaad samaynaysaa waxaad ka tegaysaanba Ilaahay ka cabsada. Wa atiicuuna iyo ateeca waxaan idinku yeedhay igu ateeca, maadaama aan rasuul ahay oon amiin ah. Wamaa as'alukum idima weydiisanayo calayhi calaa tabliiqi lwaxyi ow calaa adaa'i risaalati min ajrin, ajri idinkama weydiisanayo. Maxaa yeelay in ajriya ajrigayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii isoo diray maayo, wax kale ma aha. Intaas rususha loo wadaagsadaa. Kolka wixii qoomkiisa u gooni ahaa oo ka waaninaya buu galaya. Ata'tuuna miyaad u tegaysaa addukraana kuwa lab miyaad u tegaysaa min alcaalamiin, min alcaalamiintaas ama dukraantaas ka xaalayn ama ata'tuuna faacilkeed yaad ka xaalayn. Kolka haddaad min alcaalamiinta aad ka xaalaysay dukraanta waxay noqonaysaa ata'tuuna miyaad u tegaysaa addukraana kuwa lab miyaad u tegaysaa oo shahwo ku raadsanaysaan. Kolka min alcaalamiinada waxaa loo jeeda bimacnaa min annaasi oo kale. Caalamka waxaa loo jeeda dadka bani aadamka ah, kuwa kale looma jeedo. Bani aadamkan faraha badan, owlaadu aadamay fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay, rag iyo haweenbu way leedahay, weliba haweenkaa badan.
Kolkaasaad kuwa lab aad ka doorateen miya wey bani aadamka carruurtiisii? Yacni hadday dan idiin geeni lahayd oo maanta bani aadamka rag maya wax kale aan jirin sibaa la odhan lahaa. Laakiin hadda caalamiintii oo bani aadamka loo jeedo, dadka loo jeedo way fara badan yihiin, weliba rag iyo haween, haweenka weliba badan. Kolka waa wax lala yaabo wey. Ata'tuuna adukraana, kuwa lab miyaad u tegaysa, min alcaalamiina, caalamiinta xaal ay ka mid yihiin dadka, bimacnaa min annaasi, dadka xaal ay ka mid yihiin, dadka faraha badan oo Ilaahay Nabi Aadam ka beeray oo haweenkooda ciidda ka badan yihiin miyaad ka dooratay rag wey waad ka dooratay? Haddii aad ka xaalaysid ata'tuuna faacilkeedana, ata'tuuna miyaad u tegaysaa wey addukraana kuwa lab min alcaalamiina, caalamiinta oo idil xaal aad ka mid tihiin, caalamiinta Ilaahay abuuray oo ardadan ku abuuray xayawaanaadka ay soo galayaan, idinku keligiin wey wax lab wax ka day, idinkaa kow ka ah bani aadamka, idinkaa kow ka ah, xayawaanaadka kalena waa saas. Wax makhluuqaad ahoo nooloo dhulkan joogo oo wax lab wax ka dayo idinkaa ka jiro wey. Caalamiintaas oo faraha badan idinka oo ka mid ah iyaad wax lab wax ka daydan. Kolka xataa xayawaanka ma sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa adugu doonfaarka iyo dameerka iyaa kan lab wax ka daya yidhaahda, laakiin waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Makhluuqaadkan laguma arkin, labadaasaa wax lagu sheegaa, makhluuqaadkan laguma arkin. Kolku waa wax arrintaas oo kale. Kolka ninka arrintaas oo kale sameynaya caalamiinta idil waa khilaafsan yahay, waa shaqo caalamiinta idilba bani aadam iyo keyrba khilaafsan wey oo maanta ma arkaysa ee aan lagu arkin wey. Naadirin waxaa loogu arkay labadaa xayawaan hadda aan sheegay. Kolka ragga waxaas ku dhaqaaqaya waa rag saa u liito wey. Kolka taasoo ka waaninaya min caalamiina xaala aad ka mid tihiin caalamiintan faraha badan keligiin miyaad halka min bayni alcaalamiina idinka oo ku jira oo ku dhex jira yaad ragga u tegaysa wey. Watadaruuna miyaad ka tegaysaa, iska dhaafaysaan, maa shay khalaqa abuuray lakum idinku dartiina u abuuray rabbukum rabbigiina idinku dartiina u abuuray, maagasoo min aswaajikum zawjooyinkiina ah ka bayaami maaga zawjooyinkan Ilaahay idinku dartiina u abuuray miyaad ka tegaysaanoo rag aan shahwadba loo abuuray iyaad u tegaysaan miyaad? Kolka maada min aswaajikum baa lagu bayaamay. Watadaruuna miyaad ka tegaysaan maa shay khalaqa abuuray lakum idinku dartiina u abuuray rabbukum rabbigiin oo min aswaajikum zawjooyinkiina ah. Bal iskaba dhaafa, antum idinku qowmun qowm baa tihiin caaduuna xadgudbay, dulunka iyo kufriga iyo macaasida ku xadgudbaad, xadgudub iyo shahwada ku xadgudub, xuduuddii ay lahayd waad dhaafteen wey. Shahwada xuduuddeedii iyo dulumka xuduuddiisii waad gudubteen. Dulumkuna waa xadgudub, shahwadana xad bay leedahay, xaddeedii waad dhaafteen. Intaasuu ku daray. Kolka Nabi Luut qoomkiisa waxa weeye waa foolxumadaasuu ka waayay meeshii la arkay. Qaaluu kolku waxay yidhaahdeen qoomkii Nabi Luut loo soo diray, lain lam tantahi haddaanad ka joogsanin Luudow, yaa Luutu Luudow, haddaanad ka joogsanin waxyaalaha aan samaynayno, foolxumaynta aada foolxumaynaysid, aada nagu ceebeynaysid iyo aada leedahay iimaanka aada noogu yeedhaysid, waxaan aad ka tagana leedahay, haddaanad ka joogsanin waxyaalahaasi, latakuunanna waad ahaanad ahaanaysa min almukhrajiina, Kuwa la baxshay, kuwa la baxsho oo magaaladan laga baxshay mid ka mid ah baad ahaanaysa. Kuwa la baxshay way yaqaaninoo markay cadhaysan yihiin dad badan bay ka saareen, si xun bay ugu saareen. Kolkii meeshan kuma wada noolanayno, maxaa yeelay ninka xuna xumaanta samaynayo oo foolxumada samaynayo, nin nadiifa agtiisa inuu ku noolaado ma rabo. Ninka nadiifka agtiisa inuu ku noolaado ma rabo, maxaa yeelay nadaafadaasi waxay keenaysaa isaga xumaantiisa ay muujinaysaa. Laakiin hadday isla qabaan waxba dhibaato ma laha, laakiin haddayn xumaanta aynan isla qabin oo kuwan kale nadiifnimadooda ay iska haystaan, iyagu xumaan ay samaynayaan, xumaantooda bannaankay usoo baxaysaa. Kolka ma xamili karaan inay isku mid ahaadaan maayo. Haddii kale waxay leeyihin naga tag. Lain lam tantahi, haddaanan joogsan, yaa Luutu, Luutow, waxa aad naga nahyeysid oo foolxumada aad ku sheegaysid oo aad ceeb nagu ceebeynaysid haddaanan ka joogsanin, latakuunanna, waad ahaanaysaa, min almukhrajiina, kuwa laga bixiyey qaryadaas mid ka mid ah ayaad noqonaysaa. Kolkaa isaguna waa u jawaabay. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu min alqaaliina, kuwa cadhaysan mid ka mid ah baan ahay, licamalikum, camalkiina oo liwaadnimada ah ama ityaanu rijaali ah, kuwa ka cadhaysan baan ka mid ahay oo camalkiina raalli kuma ihi, waan ka xumahay. Innii anigu min alqaaliina, kuwa cadhaysan baan ka mid ahay, licamalikum. Qaaliinta waxaa la yidhaha kuwa markuu xanaaqa kaa bato, cadho keliya ma, markaad aada u xanaaqsan tahay ood gubanaysid markaas baa qaaliin yihi. Kuwa xanaaqsan oo cadhaysan oo cadho darteed la gubanayaa ka mid ahay licamalikum, camalkiina ka cadhaysan. Rabbi, rabbigayow, najinii iyo badbaadi, wa ahlii, ahalkeygana badbaadi, mimaa yacmaluuna, ay min camalihim, min shari camalihim, min shu'mi camalihim, camalkooda foolxumada Ilaahay uga badbaadi, shu'miga ka dhalanay oo cadaabkii ah, camalkoodana Ilaahay uga badbaadi iyo wixii ka dhalanaya. Rabbi, rabbigayow, najinii iyo badbaadi, wa ahlii, ahalkayga badbaadi, mimaa yacmaluuna, ay min camalihim iyo wa cadaabihi, camalkoodii cadaabka ka dhalanaya Ilaahu naga badbaadi. Waxaa laga badbaadinaya waxaa weeye camalkooda ka horba isaga Ilaahay baa ka dahiray, waxaa weeye camalka foolxumada ka dhalanaysa wey oo cadaabka. Fanajaynaahu, Ilaahay waa ka aqbalay, waan badbaadinay Nabi Nuux, Nabi Luut iyo wa ahlahu, ahalkiisii waan badbaadinay, ajmaciina, dhammaanba waan badbaadinay. Ahalkiisa iyo reerkiisa wey, wax kale ma jiro. Ahalka la sheegayo gabdho isaga oo dhalay wey. Yacni meeshaas Nabi Luut waa loo diray, wax soo raacay oo dadkaas isaga ajiibay ma jiro, qoyskiisaas mooyaan. Wamaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiina, hal guri baan ku aragnay wax muslin ah. Reeraha Nabi Muuse, Nabi Luut loo diray, hal beyt ayaa muslim ka noqday, waa beytkiisii wey, wax kale ma jiro. Fanajaynaahu, Nabi Luut waan badbaadinay, wa ahlahu, ahalkiisa, ajmaciina, dhammaantood waan badbaadinay, ilaa cajuuzan, cajuuzad maayo, waa naagtii oo qabay wey, cajuuzadaasoo fil ghaabiriina, kuwa cadaabka ku haray, ay fil baaqiina fil cadaabi wey, kuwa cadaabka ku haray ku baaqi noqday ka mid ah dhexdooda ahaatay. Fi lghaabiriina bimacna albaaqiina fi lcadaabi, bimacna albaaqiina fi ddaari, labadaba waa leeyahay. Oo haddii aad qabarka aad ku farto bimacna baaqi aad ku fasirto, bimacna almaakithiinana waa leeyahay. Kolka haddii aad tidhaahdid bimacna albaaqiin wey, baaqiin wey, oo tidhaahdid ilaa cajuuzan, cajuuzad maahe, cajuuzadaasoo fil ghaabiriina, Kuwa cadaabka ku haray yani ku dhex sugnaatay. Waxaa sidaa loo leeyahay, iyada kolkii hore way soo raacday. Markii Nabi Luud iyo ehelkiisa la yiri la dheelma habeenkii, way soo raacday, laakiin markay dhexda marayso iyo cadaabkii soo gaariyo ku dhacay, dhagax iyo waxbaa ku dhacay. Kolkaa cadaabkii bay ku hadhay, daartii way ka soo baxday, laakiin cadaabkii bay ku baaqi noqotay. Ilaa cajuuzan muqadaran fi lghaabiriina, oo inay ghaabiriinta tahay baa Ilaahay horay u qatay, kuwa cadaabka ku baaqay oon ka badbaadaynin. Haddaad tiri ilaa cajuuzan fi lghaabiriina, kuwa baaqi ahoo daartii ku haroon soo dheelmanin haddii la yidhaahdana, waxay noqonaysaa ilaa cajuuzan, cajuuzad maha, cajuuzadaasoo fi lghaabiriina kuwa haray fi daari, daarta ku haray kamid. Ku hore ma soo dheelmanin, ehelkaaga la soo dheelma liray, ma soo raacin, ma soo raacin. Kolka sidaa daraaddeed baa lay daartii ku baaqi noqotay, maba soo raacin. Ama maadaama ay soo raacdo cadaabkii ku dhacay, kuwii daarta ku baaqi noqday unbay lamid noqotay. Sidaa daraaddeed baa fi daari loo leeyahay. Haddaad tiraa filmaakisiinana way noqon ilaa cajuuzan, cajuuzad ma cajuuzadaasoo filmaakisiina, kuwii negi ee cumrigooda dheeraaday ka mid ah. Bimacnaa dadkeeda waa tegi wey, dadkii iyada ay la da'dahayd ay la noolaan jirtay way dhammaadeen. Kolka iyadaa negi, kuwii negi ahoo cumriga dheer oo dadkii ay isku da'dahayeen baaba'een oo kuwa weli ardada ku negi iyay kamid tahay, macnaa way cumri dheerayd. Calaa kulli xaalin cajuuzo waxaa loogu cabiray kaafirid baa waxaa cajuuzo loogu cabiray halaaga ay halaagsamaysaa inayna qiimo ugu fadhin Nabi Lut. Waa haweeney dhammaatayba kaafiridna kolka macnaha qiimo ay kuma fadhinin, isagii ehelkiisa wax qiimo ay ugu fadhiyeen iyada halaageeda ma jirto. Waa haweeney duqowdo qallooxun, maan inuusan dan badan ka lahayn ayaa meesha ka fahmay. Waxaa cajuuzo looga cabiray oo naagtii loo oran waayo ilaa cajuuzan fi lghaabiriina. Way xumaydo kuwa gaalada oo isaga loo soo diray iyay isku fikrad ahayn, gaalad waaye, waxyaalaha ay samaynayaanna way ku dhiirigelinaysa, saasaa loo yiri. Laakiin iyada xumaan ma samayn jirin, zini iyo waxaas iyada ma samayn jirin. Maxaa yeelay yacni waa ka nasahan yihiin sida kutubta ay noo sheegaysa, nebiyaalka haweeney zaaniyada ma guursadaan, laakiin inay kaafirid noqoto way soo, laakiin inay zaaniya tahay fuxshi ay samaynayso waa lama arkin. Kolka kaafirid bay ahaydoo dadkan xumaan samaynayana way gacan bay siin jirtay, laakiin iyada qof xumaan sameeyo suuqa kale ma ahayn. Kolka waxa weeyaan kufrigaas iyo ficilkaa ay samaynayeen oo iyadana ay gacan ku siinayso iyay ku halaagsan. Uma bacdigeed markaan badbaadinay Nabi Nuux iyo Nabi Luut iyo ahalkiisii, damarnaa waxaan halaagnoon baabi'inay alaakhariina kuwii kale. Sumada waxa weeye waa taraakhi zamaani wey. Iyagu habeennimay meesha ka tageen, way badbaadeen habeennimadii, cadaabkan wuxuu u yimid aroortii. Kolka tadmiirkooda waxaa ka horeeya yacni badbaadinta la badbaadiyey habeenkii Nabi Luut iyo qoomkiisa iyo ehelkiisa. Uma damarna alaakhariin wa amtarnaa, yacni waan baabi'inay oon halaagnay. Inta kor loo qaadaa la foorariyo hoos loo rogo. Wa amtarnaa waxaan da'siinay calayhim calaa qowmi Luut mataran, roob baan ku da'siinay. Roob mahe, waa dhagaxyo soo daata roob loogu dhigo. Fasaa'a waxaa xumaaday matarulmundariina, kuwii loo digay ee uu digid wax ku qaadan waayo roobkii lagu da'siiyey baa xumaaday. Waa kuwii loo digay ahaadeen, roobkii lagu da'siiyaa xumaaday. Maxaa yeelay waa dhagaxyo.
Inta la foorariyeyba dhagaxna loogu daray. Kolka labadaaba waa iskugu daray. Culamada qaarna waxay odhanayaan inta sidaa loo gembiye hoos loo foorari la gembiyey, dhagaxana wuxuu ku dhacay wixii reer Luud ah, reer qowmu Luud ahaa oo kolkaa qaryooyinka aan joogina meelaha kale ku maqnaa, safar ay ugu maqnaa, kuwaasaa dhagaxa lagu riday oo meelo kale joogay. Laakiin waxaa loo badanyay in labadaba laiskugu daro. Ina fii dalika almadkuuri, kaa lasoo sheegay, kaagaa lasoo sheegay Nabi Maxamedow, oo fii tadaacifi qisati qowmi Luut maca qowm maca Luut lagu soo sheegay, la-aayata, aayad baa ku sugan lagu cibro qaato oo qoomkaaga ay ka faa'iidaysan karaan. Wamaa kaanat, ma ahaanin, aktaruhum, aktaru qowmika, qoomkaaga badankiisa, mu'miniina kugu rumeeyo haddana wax ku qaato ma aha. Wa ina rabbaka, rabbigaaga, lahuwa isaga alcasiizu kii cizi la weeye, alraxiimu ee naxariista. Kadaba waxaa beeniyey haddana asxaabul aykati, kaynta asxaabteedii baa beeniyey, almursaliina, rusushii bay beeniyeen oo Ilaahay soo diray. Ninka la yidhaha nabigii la odhan jiray Nebi Shucayb, kolkii hore waxaa loo soo diray, sida riwaayaadka ay u badan yihiin, qowmkiisi reer Madyan ayaa loo diray. Markii reer Madyan oo aada ula hadlay ay yeeli waayeen, waa la halaagay. Markii la halaagayaa qowm baadiyaha jiro, meel kaymo ahoo baadiye ahoo Madyan ku dhow qoom dego ayaa loo diray. Kuwiina way rumayn waayeen. Kuwii baa sheegaynaan. Kolka hore reer Madyan baa loo diray isagoo ka dhashay. Madyanti waxay u dhexaysaa Masar iyo dhulka Carabta ay udhexaysaa, Shaam, yani Jaziira Carabiya, waa dhul u dhexeeya wey. Kolka Madyan markii la halaagay ay maqli waayeen, yaa haddana qoomkan kaynta dega oo reer baadiyaha baa loo diray. Kolka tii dambaa la sheegayaa oo reer asxaabul ayka waa kuwaas. Madyan lagama hadlin. Kadaba waxaa beeniyey asxaabul aykati, kaynta asxaabteeda, duur asxaabtiis waxay beeniyeen almursaliina, mursaliintay beeniyeen. Marba haddii Nabi Shucayb ay beeniyeen, kulligii wada beeniyeen. Id waqti bow beeniyeen qaala uu yidhi lahum asxaabul aykaha oo ku yidhi Shucaybun, Shucayb oo ku yidhi, akhuuhum lama oran, maxaa yeele Shucayb asxaabul ayka kama dhalanin, reer Madyan buu ka dhashay, asxaabul ayka kamana dhalanin, lamana xidhiidhin sida Nabi Luut oo kale. Kolka ajnabi buu ka ah, kolka akhuuhum lama oranin, Shucaybun. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum asxaabul aykihii oo ku yidhi Shucaybu, Shucayb oo ku yidhi: alaa tattaquuna Allah, war Ilaahay miyaanad ka cabsanayn oo caris ciqaabka ku jiran waxa aad samaynaysaa? Innii anigu rasuulun kulli soo diraanayo oo xagga Rabbi laga soo diro, lakum idinku idinkiin soo diro, amiinun oo la aamino, dhexdiina aamin baan ku la aaminaan ahay, Ilaahayna waxyigu xaggiisa iiga soo Aamina. Kolka maadaama aan rasuul ahay, amiin aan ahay, fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waxaad samaynaysaan, waxaad ka tegaysaanba, Ilaahay cabsidiisa wax ku dhisan ha ahaado. Wa atiicuuni, aniga ateeca waxaan idinku yeedhaya, fii maa adcuukum ilayhi, waxaan idinku yeedhaya igu ateeca. Wamaa as'alukum, idiima su'aalinayo, calayhi, calaa tabliiqi alwaxyi ama calaa adaa'i risaalati ama cala nusxi, idinku weydiisan maayo, min ajrin ajri. In ajriya, ajrigaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood, Rabbigaa korkiinaayo kale, isaga isoo diray, isagaan ajri ku sugay. Kolka waa la wada mideeyey wax alle wixii shanta qisaba rususha waxay ku hadleen oo taqwadaas ah iyo itaacatu rasuul ah iyo ajri inayna weydiisanayn ah, kulligood way wada qabaan. Waxaa loo midaynayaa nin weliba afka doona ha ku hadlo, laakiin macnihii markii af Carabi lagu fasiro sidaanun bay wada ahayn kulligood.
Rususha saasay ahaayeen, inta bay wada qabeen. Kolka saasaa intaa loogu daro, sida mid walba waxaa loogu daba keenay ina fii dalika laayatan. Mid walba marka nabiga in loogu sheekeeyaa laleeyahay cibro ahaan way ugu filan tahay qoomkaaga arrintaas hadday wax ku qaadanayaan, sida loogu daba keenay. Kolka waxaa jirta ee qaa'idaha nimanka rususha haddaad fiirisid shantan waa isku xigaan. Shanta u dambaysa Nebi Nuux, Nebi Huud, haddana Nebi Saalex, haddana Nebi Luut, Nebi Shucayb, intan waa isku xigaan. Laakiin waxaa ka horreeyey Nebi Ibraahim, yaa ka horreeyey shantan. Nebi Ibraahimu shantaba ka dambeeyey. Nebi Ibraahim shantaba waa ka dambeeyey, haddana waa la horreysay. Haddana waxaa ka horreeyay Nebi Ibraahim, Nebi Muusaan ka soo bilaabay oo kulligoodba ku wada dambeeya, kulligoodba ku wada dambeeya. Xikmadda ku jirta Ilaahay baa ogta, waxa sidaa looga hufay horumariyo. Nabi Muuse waa ugu wada dambeeyey inta iminka meesha lagu sheegay. Nebi Ibraahimna isaguna shantan waa ka horreeyey, ma shantan waa ka dambeeyaan. Kolka meesha tartiibta loo saas tartiibta sida zamanka lama fiirinin, xikmadda ku jirtana kutubta wixiina Ilaahay baa og, saasaa loo sheegay. Kolka markii intii uu sheegay isaguna qowmkiisa reer Madyaan iyo reer Asxaabul Aykaba dad meel waa degan bay ahaayeenoo dadka meesha mara isku siba ugula dhaqmi jireen dulunka. Kolka wixii buu sheegayaa, wixii ay lahaayeen iyo gooni ahaan. Wuxuu yidhi ooful kayla, war haddaad tihiin reer Asxaabul Aykow, war beegidda oofiya, dadka markaad u beegaysaan oofiya oo taam ugu dhigo. Walaa takuunuu ha ahaanina min almuqsiriina, kuwa wax khasaariyo oo dadka beegida ka dhandhimo, wax ka dhandhimo ha ahaanin, beegida wax ka dhandhimayo saas ha noqonin. Jidkaasaa lasoo mari jiray meesha waxa weeye meel had iyo jeer la maro, waxay isku xidhaa Shaam iyo Jasiira Carabiya iyo Masar, dhulkaasaa isku xidhaa. Waa meel lagama maarmaana in la maro meesha jidyo. Dadka saas oo kale halbowle u degan oo ummaddu isku xidhayso, waxaa la rabaa in dadka si wanaagsan ula mucaamiloodo. Laakiin hadday yidhaa kulliba laidinka maarmi maayo, wixii soo maray saa rabtaan u gal, kolkaasay waxay beeganayaan way ka dhandhimaan, way ka nusqaamiyaan. Kolkaasuu leeyahay war dadka xaqooda u oofiy, ooful kayla, beegidda oofiy, walaa takuunuu ha ahaanina min almuqsiriina, kuwa dadka xuquuqdooda khasaariya oo wax ka dhandhima ha ka mid ahaanin. Kolka in la oofiyena waa la faray, inay wax khasaariyaan oo wax ka dhamaana waa laga nahay. Laakiin maxaa laga aamusay? Inay beegidda ay ziyaadiyaan, taas waa laga aamusay. Ninka xor buu u yahay haddaad beegidda ninka wax ugu darto iyo haddaanad ugu darin, araa xor u ah. Laakiin haddii oofisid waa waajib, inaad ku nusqaamisidna waa xaaraan. Laakiin ziyaadada lagama hadlin, adiga shaqadaada wey haddaad ugu daraysid iyo haddii kale, kolka taa lagama hadlin. Walaa takuunuu ha ahaaneen min almuqsiriina, kuwa khasaariya mid. Wazinuu miisaama bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi ee toosnaa ee cadliga ah ku miisaama. Markaa dadku wax u miisaamaysaan, miisaan cadli ah ugu miisaama oo dadka xaqiisa siiyo, mid mustaqiim ah ugu miisaama. Labadaa shayba waa faray. Haddii wax la beegayana ama juhud ha lagu beego ama daasad ha lagu beego ama waxba ha lagu beego. Haddii wax la miisaamayana in sidiis dadka loogu miisaamo. Walaa tabkhasuu, ha dhimina, ha nusqaaminina annaasa dadka ashyaa'ahum, waxyaalahooga ay wataan, waxyaalahooga ha nusqaaminin. Waa tacmiimun bacda takhsiisin wey. Kolkii hore waxaa la sheegay keliya beegidda iyo miisaanka.
Haddana guud ahaan waxaaba lagu leeyahay dadka ashyaadooda haba nusqaaminin gebigooda, labadaa keliya maaha. Dadki waxay wataa xoogaa caalalo wataa, maqaar buu wataa, subug buu wataa, waxbuu wataa, ma arkaysa ama ma ahe isaga nafsi marka la arko dadki wuxuuda idil ha nusqaamin. Nin meeshaa maray aad tiraa war waa kaa waa saasuu u yaallo fiiri, isaga nafsi sida u socdo fiiri, ama wuxuu labisan yahay fiiri, ama bal wuxuu wato fiiri. Dadka ashyaadooda nusqaamin jiray, markay nusqaamiyaanoo ay qiimo tiraan iyay ka gadanaysa. Ma adaa wax wata, waxba maahe, waxa suuqa laga saaro markaasa wax yar lagaga gadan. Ama ahe guud ahaanba dadka wuxuuda ha nusqaamin. Waaba guud ahaan waxaad gadanaysid iyo waxaad lagaa gadan iyo wax kasta waxay doonaan ha noqdeen, dadka waxooda ha nusqaamin. Dadka laguma dirin adugu. Saas dadkaasaa ku caam ahaa oo ku caam baxay lama rabo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, ashyaalkooda ha nusqaamin. Walaa tacthaw, ha fasaadinin, fi lardi, ardada dhexdeeda ha fasaadinin, mufsidiina xaala aad tihiin idinkoo fasaadaas u kasaya, mutacamidiina alfasaad, ifsaad, idinkoo fasaadkaas u kasaya. Ardada ha fasaadinin oo waxyaalaha lasoo sheegay ha ku fasaadinin, bilqatli ha ku fasaadinin, waalghaarati weerar ha ku fasaadinin, waqadci ariiqi ha ku fasaadinin. Walaa tacthaw fi lardi bilqatli waalghaarati waqadci ariiqi ha ku fasaadinin, mufsidiina xaalaad idinkoo fasaadinaya oo fasaadaas u kasaya. Wattaquu, cabsada, iska jira, aladii ilaahaygii khalaqakum idin abuuray, waljibillata khalqigii alawaliina horena abuuray. Ilaahaygii idinkun idin abuuray, khalqigii hore idinku aad ka soo jeedeen abuuray, ilaahaygaas ka cabsada. Qaaluu waxay yidhaahdeen innamaa anta adigu un min almusaxariina, kuwa sixirka laga bashaa ka mid tahay. Haddaa tahay Shucayb, sixir baa lagaa bashay, caqligaaga ma jiro. Walidaalika baad waxaan adigu aada istaahilin ama aada awood ulayba sheeganaysa. Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun, bashar maayo, basharka oo mithlunaa annagana lamid ah. Laba shay bay ku dureen, kolkaas wow la geliyey, labadaba way ku dureen. Horta caqligaaga kaamil ma hado, tan kale bashar baa tahay. Baynamaa Nabi Saalax horteed waxay ku dareen keliya inuu musaxar yahay, la saxiray. Maa antada way keeneen, laakiin inay ku duraan oo kale durid way tahay, laakiin laba shay iskugu mayto. Halka mid walba goonidiisa ugu duray, halka mid walba goonidiisa ma ah musaxarnimadu wey. Ama tan kale maa anta ilaa basharun mithlunaa waa caado ay lahaan jireen dadka aan Ilaahay rumaysnayn inuu nebi oo noqon karin rasuul, taas bay saasay ugu direen, waa lala qabay. Laakiin tani laba shay bay ku durayaan, yacni cadka wuxuu keenayaa inay labada shay midba gooniis uu yahay. Wa in nadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa adigu Shucaybo, la min alkaadibiina, kuwa been sheega inaad ka mid tahay, fii dacwaaka ku been sheega waan kuu malaynaynaa. Waxa weeye waa iswaaweyneynaya, waa hadal diblomaasi wey. Dadka waaweyn markay hadalka kuu sheegayaan beenaalaa tahay ku odhan mayaan, inaad been sheegaysaa suurowday ku laakiin waxay ku leeyahay beenaala tahay, waa iswaaweyneynaya, yani carabkay xoogaa ka ilaalinaya waxyaalaha qaarkood inay ku dhuftaan kolka. Laakiin kolka waa marka tan oo kale ugu dar, waan kuu malaynaynaa, waa runtii dhabta ahayd bay u jeeda. Wa in nadunnuka, waan kuu malaynaynaa, la min alkaadibiina, kuwa been sheegay, fii dacwaaka ku been sheegay. Fa asqid rid calaynaa, korkaaga kusoo rid, kisafan gaballe kusoo rid, gaballadaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ah. In kunta haddaa tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegay inaad rasuul Ilaahay aad tahay, haddaa ku run sheegayso kusoo rid. Waa laidin cadaabaya sooma lahayn, waxaase ku diidnay cirka nagaga soo daaday gabal xagga jihada samada xaggeeda. Fa asqid rid calaynaa korka annaga min asamaa'i samada xaggeeda Kisafan gaballa kaga soo rid calaynaa korkayga, kisafan gaballa kaga soo rid, kuwaasoo min asamaa'i ku sifada kisafanta ku yani iyo ka sifey, laakiin asqid ha ku tacallujini. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa run sheegay. Samada kaga soo rid ma isaga samada kama soo ridi karo. Qaala wuxuu yidhi isaga kolkaa Nabi Shucayb isagoo u jawaabay, Rabbii rabbigayga aclamu kii ogaansho badan yahay bimaa tacmaluun, ay biacmaali, acmaasha aad samaysanaysaan iyo waxaad ka mutaysateenba isagaa og, isagaa waktigii oo idinka abaalmarinaya isagaa yaqaan wey. Camalkiinana waa la socdaa, waxaad ka mutaysateenna waa la socdaa, waktiga oo idinku soo ridayana isagaa yaqaan. Rabbii rabbigayga aclamu ku ogaansho badan wey bimaa taclamuuna ay biacmaalikum, maada masjidaan ka dhig kii ogaansho badan wey. Fakadabuuhu way beeniyeen ku Shucayb way beeniyeen. Fa akhadahum waxaa qabtay kolkaa cadaabu yowmi dullati, dallaayadda yoomkeeda, yoomkaa cadaabkiisa. Dulladu waxaa la yidhaha tan roobka laskaga ilaaliyo ee dusha lasoo qabo, dallad iyo dallaayad iyo saas wey. Kolka waxa weeye waxa saa loo leeyahay waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waxa weeye nimankan markii Ilaahay rabay inuu cadaabo kuleel adag baa ku dhacay. Markuu kuleel adag ku dhacay iyaa daruur madow iyaa meeshii timi ay leeyihiin qabow baad ka helaysaa, ay ishoos taageen, way ku soo uruureen, way ku soo uruureen. Markay ku soo uruureen ay ku soo dhammaadeen oo meeshii wada joogaan, kolka sida dallad oo kale u tahay iyada. Kolkaasaa dee dabka ku yimid. Kolka waxaad meesha ka fahmaysaa yowmu dulla cadaabkiis baa layidhi, bal cibaarada fiiri. Kolka cadaab aan dulladii ahayn yaa ku dhacay hadda. Daruurtii oo iyada hoosteeda ay yimaadeen oo sida dallad oo kale u ahayd waa cadaab. Dulladaas maalinteed, maalinta dulladaas ay ku dhacaysa maalinta cadaabkeedii baa qabtay. Kolka cadaab kalaa jiro lagu halaagay. Ma kulaylkii ay ku gubteenna meesha iskugu keenayba mise waa wax kale? Adigu meesha waxaad ka fahmaysaa yowmu dulla yaa la cadaabaa. Dulladii nafteeda waa cadaab ugu. Kolka waa cadaab aan dulladii ahayn. Meesha waa laba cadaab. Kan kale lama sheegin. Yowmu dulla cadaabkiisii baa qabsaday. Yoomka ee dalladda iyo maanta ma arkaysa loo sameeyey ee daruurtaas ay hoos yimaadeen, yoomkaasi cadaabkii ku dhacay. Kolka dullada meel cadaab kalaa jira. Fakadabuuhu faakhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dullati, dalladaas cadaab yoomkeed, yoomkaa cadaabkiisaa qabtay. Innahu cadaabkaas, cadaab yowmu dullahaas, kaana wuxuu ahaaday cadaaba yowmin cadiimin, yowm weyn cadaabkiisa, yoom aada iyo aada u weyn cadaabkiisa iyuu ahaaday. Waa cadaab aada u weyn buu ahaa. Ma kulaylkii ay kulayl ay hayn kari waayeenoo 7 maalmood socday miya, mise mid kale weeye? Ilaahay baa yaqaan. Ina fii dalika almadkuuri kaa la soo sheegay oo qisadaas Nabiyullaahi Shucaybi maca qoomkiisa ah asxaabul aykaa, sida arrinta ay u socotay iyo siday ku dhammaatay, siduu nebigu u guulaystay, sida iyagu ugu halaagsameen, la aayatan calaamad lagu cibro qaataa ku sugan oo Nebi Maxamed oo qoomkaaga ay ku cibro qaataan.
Maanta ma arkaysaa inay is yidhaahdaan war nimankii jidka xumaanta aada wadaana nebiga lagaga hor imaanayo dadkii wada jiray wixii ku dhacay waad arkaysaa ay ku waansamaan. Wamaa kaana mana ahaanin akharuhum qoomkaaga badankooda mu'miniina kugu rumeeyo oo aayaddaas ku rumeeyey ma ahaanin, madax adeegooda iyo kibirkooda. Wa ina rabbaka rabbigaaga nebi Maxamedu lahuwa isaga alcasiizu kii cizi la weeye oo arrintii sarrayso oo ka aarsan karo oo nimankaas ka aarsan karo kuwa qalloocan, adigana yani kuugu heelin karo. Alraxiimu ee naxariista oo naxariis darteed buu iskaga daayinayaa qoomkaagan wey, adigana guul oo kugu siinaya. Wallahu.